Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah baa mahad iska leh inagu kulmiyey kulankan aan ugu adeegayno dhammaanteenba qarankeennan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Simedi oo tababarkan inoo fulinaysa 3 cishay soo socota. Mudane wasiir, saynu ka war hayno, Wasaaradda Horumarinta Reer Miyigu ay tahay wasaaraddii ugu da-da yareyd ama ugu dambeysay ee qarankani yeesho, kuna aasaasan xeer madaxweyne oo sumadiisu tahay 14/2021, una taalo howl baaxad leh oo ku taxalluqda sidii loo horumarin lahaa bulshada reer miyiga ah. Mandate-ka wasaaradda waxaa kow ka ah in wasaaraddu xidhiidhiso hay-adaha dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahayn ee fuliya mashaariicda lagu horumarinayo reer miyiga. Sidaa darteed waxaa lama huraan noqotay in howlahaas si loo fuliyo, mudane wasiir, shaqaalaha la siiyo tababar ku taxalluqa cilmi baadhisyada, wacyigelinta, hogaaminta iyo sidii isbeddel loogu sameyn lahaa bulshada reer miyiga ah. Tababarkan wuxuu noo socon doonaa 3 cisho. Waxaan shaqaaleweynaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga farayaa inay tababarkaa weeleeyaan kana faa'iidaystaan saddexdaa cisho ee soo socda, si aan ugu adeegno bulshada reer miyiga ah, howlaha baxadda le inoo taalana aanu fulino. Wasiirkaa inoo furi doona kolle tababarka. Waxaan kusoo dhaweynayaa tiimkan Samedi inay usoo